Habar Jeclana maxaad odhan lahayd saaka?
Suldan, waxaan kusoo gabagabeynayaa. Garxajisna midhkaasaa loo gudboon, beesha Habar Jeclana. Beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclay, dantaada garo. Waxna waxa weeye, waxna waa wax lagu awkacsanayo, kugu shaqaysanayo, Muusa kugu shaqaysanaya. Waxna waa waxaad xaq u leedo deegaankaaga haddii lasoo weeraro waxbaad iska celinaysaa, haddii dee gardarradu dhan walba way ka timaadaa.
Waa run.
Oo ninka ragga ay deegaankiisa iyo waxaan kugu wariyey cirdigiisa iyo sharaftiisa oo difaacdaa. Laakiin tan waxa weeye, Habar Jeclay, siyaasad baa laydinku guurayaa, ina Kaahin iyo Muuse naartaydu ku shubayaan, midhaas sun kartama leeyahay Habar Jeclana.
Waana tii Maryaalool, waana tii Maryaalool.
Waana tii Maryaalool, Suldaan.
Halkii qorigu kaa muday.
Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbaanto, dhulkiinni waad haysataan maanta. Wixii xaqdarraad ka cararayseen iyo wixii maanta dhulkiinni waad joogtaan. Idinkuna dhulkiinu waa idin deeqo nabad oo dadkaa nabad kula noolaada deriskiina oo ka badbadintu ma fiicna. Idinkuna joojiya balaayada, Habar Jeclana balaayada ha joojiso. Dadku nabadun baa deeqown. Haddii nabad la waayo, cidna wada noolaan mayso.
Nacam, nacam.
Suldaan, aad baa kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Waa salaamaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Aqliga Alla kuu daa. Garyaqaan war yaa Ilaahaysa garanaya, yaa noo soo ururiya kuwa, yaa noo soo ururiya. Markaa Garxajisow, adigaa hadhay, kadabkii noo hadhay oo keliya kadab ma maqashay? Dhuunigii ugu dambeeyey buu cuna, dhuunigii ugu dambeeyey waa Garxajis, dhuunigii ugu dambeeyey. Haa, Axmed Cumar.
Sultan, waa ku salaam.
Waa kaa qaadnay, waa aaladiiyo wada. Shaah baan dooranayaa, shaah. Garxajis maxaad odhan lahayd? Habar Jeclo maxaad odhan lahayd? Bal wado hawshaada.
Sultan, waa ku salaamay marka hore.
Aad baan ku salaamay.
Adiga iyo inta ku dhegaysanaysa iyo inta kugu xidhanba.
Maasha Allah.
Marka kolley general information un baan ka bixinayaa.
Ka bixi adeer, shaah baan dooranayaa.
Marka hore haddaan anagu Garxajisnahay, arrintayadii horaan u caddaynay. Dhulbahante waxaan walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo wax wada lahaansho aan haynin nagama dhexeeyaan, dagaal nagama dhexeeyo, dhibaata nagama dhexayso. Marka dagaalkana qayb kama nihin, sidaan hore u sheegnay. Waxaan wanaag ahayna Dhulbahante iyo Harti iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo Soomaali oo dhan waxaan wanaag ahaynu ma hayno. Dagaal maanta lagu jiro 2003gii, inagoo 60kii qaadanay calanka, 63 sannadood iyo googo lays eryanayo, aydii xooluhu daaqi jireen oo sidii macawislaydii iyo reer miyigiisu eryanayaan. Waxa weeyaan waxaan hore loo arago, hore loo maqal, waana wax Soomaali ay ku eebaysan tahay oo weliba Isaaq ku eebaysan yahay, Isaaq oo dhan ay ku eebaysan yihiin, waayo qoladan dee magacun bay nala sheeganayaan. Marka dee meelaad kaga go'aysaa ma jirto, laakiin wuu ina wada hayaa dhibaatadii iyo xumaantii iyo cid adduunka oo dhamina wayna ogyihin. Habeen dhowto waxaanu is aragnay inaanu wada sheekaysanno oo taa Nigeria dega oo arrinteenna wax ka og. Wuxuu yidhi, Soomaaliya maxaa niyow ka siya? Nearly 40 sannadood ayay is eryanayaan iyagu, weliba waqooyiga yuu Somaliland maxaa ka siya? Waxaan ugu jawaabo waa garan waaye. Waxaan idhi waa civil war, oo civil war maynaan hore u dhaafin buu yidhi. Sixtiyadii markaynu qaadanay annagu aanu weliba biyaha fara iyo aanu isu tagnay, saddexda reeree waaweyn aanu dagaalanay, nimanka Yuruba iyo nimanka Xawse la yidhaahdo ay isugu tageen qolada la yidhaahdo Ebu. Ebu baa la yidhaahda, South East of waxay degaan Nigeria. Waanu xasilinay, sidii baanu isu haysanaa. 171 lahjadoodna waa lagaga hadlaa buu yidhi. Waan isma fahanno, haddana saasaanu isku jecel oo isku wadano. Idinkoo one family oo isu eg oo isku dada oo isku cida, maxaa dhibaatadani? Wallahi de waxaan ku hadla waa khajila, waa iska aamus. Marka ceebtaas wayna haysaa.
Wayna haysataa. Waxaynu moodaynaa inaynu inagu isku maqannahay oo is eryanayno, laakiin cid wal adduunka cid waliba waynala socotaa, tallaaba tallaaba inoola socotaa, saynu isu laynano, si dhibaatada aynu isugu aynaan weligeenu kala baxaynin, sidaynu dad maskaxdooda aada u liidato u nahay ee weli cawaan u nahay, iyada oo qarnigii 23aad lagu jiro, marka 2003 lagu jiro. Marka suldaan, sida runta ah, Dhulbahante iyo Harti way inala dhasheen, Daarood kasta ha sheegtaan, walaalaynu nahay. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Meel la kala tegi mayno, laakiin dagaalkan Isaaq hurunayo, Habar Jeclina abbaanduulaha ka tahay, meel tegi maayo, iyaga unbay ku dambaynaysaa, ay ku xumaanaysaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray Dhulbahante iyabaa ugu waalan reer waqooyiga, Dhulbahantiya Habar Jeclo oo one iyo two isu ah, laakiin Dhulbahante maanta wuu ismaydha, sharaf iyo cisi buu mudan yahay, maskax bay ku shaqeeyeen, abhin bay taagan yihiin. Waar dad wada dhashaynu neena daaye, idinla dagaalami mayno oo wax allaale wixii aad naga qabsateenna ma daba soconay, halkiinaa jooga. Hadal ka wanaagsan oo ka sharaf badani ma jiro. Waalidii iyo isdhaafkii iyo wuxuu dhinaanshihii waxay ku hadhay Habar Jeclo oo maskaxda ku shaqaynaysa Habarawal. Habar Jeclo rag baa u talin jiray, madax bay lahaayeen, history bay reebeen, laakiin taan maanta ay ku soconayaan waa waali, waa waali, waanay u dhammaanaysaa haddii ay joojin waayaan oo edab yeelan waayaan. Garxajisna wuxuu ka soo jeesanayay isagoo majority-ga Isaaqa oo aa og tihiin, wuxuu ka soo jeesanayaa dhinaca Dhulbahante iyo wixii xaqudirir ah. Idinlama soconno, hana tirsanina haddaa Isaaqtiin. Haddii aa wanaagga ku soo noqon weydaan oo xishoon weydaan oo walaalaheen ka hadhi weydaan, wallaahi garabkoodaanu taaganay, sidaanu horaba u caddaynay. Odayaashan iminkale waa shiraynaana, haddii ay soo saari waayeen inay Habar Jeclo fadhiisato. Habar Awal awalba waxba lama weydiin jirin, ciday ku guuri jireenna ma jirin aan Habar Jeclo ahayn. Horena way ugu guureena, 94-kii wixii dhacay waa ogeyde, iyadoo 1994-kii aanu ognahay siday Habar Awal idinku guurtay Habar Jecloy, oo idinkoo kabajiida aad timaadeen Duruqsi oo tidhaahdeen walaal waxba nooma noola, joojiya, oo wadaadadiinu ka dul ooyayeen. Haddaa maanta Dhulbaante taa ugu darteen oy weli idin abhinayaan, dee I don't know maskaxdiinu meelay jirto, cirka iyo dhulka meel ay jirto. Waxaanaa leedihin waanu xoraynaynaa Somalilandan. Miyaa dadka ka xigtaan? Miyaa Dhulbaante ka xigtaan? Miyaa Garaxajis ka xigtaan? Miyaa Habarawal ka xigtaan? Miyaa Gadabiise ka xigtaan? Miyaa Ciise ka xigtaan? Miyaa Warsangeli ka xigtaan? Waa maxay waalidan aa wadaan? Habar Jeclo horaa loo sheegay, suldaankii wuxuu sheegay, waxa sheegay suldaankii Suldaan Diiriyo Guuleed ee Garaxajis ama Habar Yoonis qaybta layaa u talin jiray. Wuxuu yidhi ninkooda wanaagsan hawsheegin way dilayaane. Kiibaa maanta joogta 30% baa maanta miyir qaba Habar Jeclo, 30% ay ka mid yihiin Suldaan Dubad Qaal, ay ka mid yihiin Buur Madow, ragga sidaasa 30% baa miyir qaba, 30%na way dhuumanayaan, 70% baa waalan. Tii suldaanka iyagu sheegay yaa maanta Habar Jeclo caddaysatay in ninkooda miyirka qaba aan lala hadlin, ay waali ku shaqaysato, laakiin gidaar bay hirdiyayaan nimankaa maanta idin abiinaya sida tusbaxa rogaya abiska. Wallaahi adduun weynahoo dhan waa laga ogiyey, Maraykan baa og, Ingiriis baa og inay halkaa habeen idinla fadhiyaan. Warna daaye, warna daaye, warna daaye. Waanay inagaga guulaysteen, waanay idinkaga guulaysanayaan. Annagu haddaanu Garaxajisnayn iyagaanu la soconnaa. Adda gude iyo suldaamadu wato, anigu imika gudcur gubaaban ugu yeedhaya hadduu isbedeli waaye, haddii sidii uu markii hore ku taliyey uu ku socon waayo Oo Harti iyo nimanka xaqa u taagan uu garabka siin waayo isagiyo gruubkiisu, Habar Jeclo soo raaca. Garaxajiis waxay la socdaan Harti iyo xaqudirirka iyo dadka sharafta leh. Tii Cabdiraxmaan waddanka ku xoreeyey ee ahayd war inaynu goonamo taagnina miyir aan yeelanno baanu maanta taaganay. Haddaanu Garaxajis markuu islaayey waddanka la xoreeyey kabacdi berigii dambe ay islaayeen ay isku yara dhaceen, nimankii noogu soo horreeyey ee madaxa goostay ee caayay Habar Yoonis ee yidhi ma walaalkiin oo Ciidagale oo aan idinka xigin baa maanta la dagaalatay, Dhulbahantay ahay.
Maasha Allah.
Nimankii yidhi fadhiista, nacdal baa idinku taalle Habar Yoonisay, meeday maskaxdiinni iyo miyirkiini? Ma ilaabayno oo taa waa laga eedaamay imaka kiibana looga eedaamay. Wallaahi Dhulbahantay ahaayeen, shataa bay yidhaahdeen.
Kuwanina waa isku kin daawanayey, kuwanina waa isku kin daawanayey.
Isaaq oo dhammina waa isku kaaya daawanay.
Ilaahay xiniya Maantana maantana
inaanu isku burburno. Markii labaadee ogaadeen buu ahaa yaa.
Maantana idinkaa noo hadhay.
Maanta annaga idiin hadhnay, laakiin guddidayada kuma kalsoonin, laakiin waxaanu eegaynaa shirkaa ay iclaamiyeen inay ka soo saaraan waxa Garaxajis guuxaya ee doonayo. Garaxajis 90% waa xaqu diririin, cidda xaqa u taagan bay raacsantahay, cidday doontaba ha ahaato.
Nacam.
10% waxaa lagu wataa waali iyo isaaqiisam iyo saqajaanimo iyo wax laga tegey. Isaaqiisam wax la yidhaha ma jiro.
Ma jire. Sooniga idiin saaray imika Habar Jeclo waxay idinka aaminsan tahay.
Habar Jeclo waali, Dhulbahante waalidii iyagaa ka qaaday. Imika miyirka Soomaaliya oo dhan miyirkeedii wuxuu isugu tegay
Dhulbahanti.
Iyagoo hubkii haystaanay cidna eryanayn ay leeyihin waarna daayo xishooda, abti iyo ilmaadeer iyo wax wada dhashaynu nee aan kala guranno, waar aan hadhowta wada hadalle, waar naga baxa, waarna daaye.
Balka
Waar Habar Jeclo waalibaa wada, waxaanay ku shaqaynayaan caqliga Habar Awal, caqliga Habar Awal.
Ilaahay ku dah walle waa runtaa.
Laakiin Habar Awal meel geyn mayso.
Xaggay ka keenaysa?
Habar Awal waxay ka joogta Hargeysiyo, waa minority-gaysaa, waxay iska joogaan Hargeysa iyo bay joogaan
Iyo xasiidoodaas iska walaaqanayaan de iyagaa uma baahanba.
Berbera. Markaa maanta waxay taagan tahay Garaxajis haddii ay soo saari waayaan nimankaale Garaxajis baanu nahay, waxa Garaxajis doonayo hadday soo saari waayaan, annagu mar walba waxaa naga eegtaan Suldaan Dubba Qaalow, Dhulbahante iyo Harti garabkiisa. Wax aanu arki isku dilay oo iminka Gaashaamo agteeda waxaa nala degan sagaal reer oo Dhulbahante ah oo reer Hagar ah oo kusoo kala qaxay, Dhulbahante kusoo qaxay.
Dee soo ma aqaan.
Waxay ka cabaan oo nala degan yihiin Cilmadalamiya berkeda kuleeyihiin oo degan yihiin.
Bal ka waran.
Waxay degan yihiin Gorgor bay nala degan yihiin.
Nacam.
Waxay degan yihiin Booda Dheeray nala degan yihiin.
Waa run.
Annagay nala degan yihiin oo naga mid yihiin. Maxaad kula hadlaysaa markaa dadkaa?
Waxba.
Waar waalidan iyo is-eri dadkii dadka inoogu xigay markaynu wadan weynay ee annana idinma doonayno haddaa isaaqtiin. Garxajis waa idinka soo horjeestay. Ee bal waa ciddaa wax ka qaataa. Awalba hoosta Garxajis baa ku jirteen. Wallaahi inaanan idiin hiilinayn, inaanan Dhulbahante ka hiilinayn, inaanan Warsangeli ka hiilinayn, inaanan Gadabiirsi ka hiilinayn, inaanan cid aanu ka hiilinaynaa ma jirto. Dadkii wayna makhaayadii waanu fadhiisan kari weyne.
Wallaahi waa runtaa.
War ilmaadeeradiin maxaa haya? Waanu dejinaynaa, waxba ma habana wallaahi Hawiyihii Iyo Nigeriyiintii.
War miyuu waalaya? Ila laynama aqoone aalad baynu soo gallaye. Waxaa laynoo haystay dad cajaa'iba oo hayaay oo gabaya oo gabaya oo adeer oo gabaya
Dad cajaa'ibaa laynoo haystay, laakiin dad maran baynu Soomaali dadkii ka shaqan weyday baynu nahay.
Oo gitaar garaaca.
Soomaali maanta dadka halkaa dhigay waa Isaaq. Isaaq waxaan kuu sheegayaa, haddaynu minority ahaan lahayn waa gacantaa laynagu qaban lahaa oo waa laynoo talin lahaa. Labada reer ee ugu badan Soomaaliya waa Hawiye iyo Isaaq. Anigu cidan xaqirayaa ma jirto. Reerka labaadna waa, reerka saddexaadna waa Daarood. Daaroodu wax yar baynu ka badannay, laakiin waa maxay? Haddaynu maanta dad wanaagsannahay, Soomaaliyana way wanaagsanaan leh. Soomaaliya nabar baynu ku noqonnay, nabar aan bogsanin ayaa Isaaq ku noqday.
Oo shuuqaya.
Waxa halkaa dhigay ee Hawiye u talin lahaa, ee Daarood u talin lahaa, ee dadka soo dhawaysan lahaa, ee maanta Nigeerigii xitaa nala yaabsan tahay ee aanu waxaan ugu jawaabna garan weyne, waa Isaaq.
Oo shuuqaya.
Waa magacaanu ka dhalan.
Aniga iyo ninka Dhulbahante ama ninka Harti ama ninka Ogaadeen, laba ninoo walaalaanay 100%. Daarood bay yihiin iyo Isaaq baa tihiin, wax allaale waxay ka jiraan waa laba ninoo walaaloo ilma adeera. Ninkeebaa maanta ii caddaynaya Daarood iyo Isaaq inaanay walaala wada dhashay ahayn? Nin sheegi karaa ma jiro.
Ma jiri.
Waxaa laynagu qafilay laba qabiil oo kala laba qabiil oo wada dhashay baynu nahay.
Waa isku dhaqan, waa isku dhaqan, waa isku
Maca Hawiye, maca Agare, maca dad wada dhashay 83% marka laga eego xagga odayga isku wada jinsi baynu nahay.
Waa run.
Hooyada waa isbedbedeli karaa.
Waa run.
Jinsigeenna ilaa Shixisaxaaq, ilaa Daarood, ilaa intii ka horeeyay marka la 83% isku mid baynu nahay.
Bal ka war.
Waa sheekadan yaree gaaban. Aniga Habar Jecla igama xigto Harti iyo Dhulbahante. Anna kama xigo. Habara walna igama xigto. Magacan la sheeganaya, yes, iskubaha waanu noqon karaa, laakiin walaalaanu wadanahay. Halkaa waxa boogta gay Soomaalina waa Isaaq. Maanta si aynu ku daweynana garan mayno. Ninkii boogtaa iyo cudurkaa ina geliyey ayaa maanta ale waxbaan bedbedelayaa, dowlad baan samaynaya. Inaanu Isaaq naf lahayn taasaa Inaynaan dad nool ahayn taasaa kugu cadaynaysa.
Wallahi taasaa ku cadaynaysa.
Inaynu Soomaaliya boog ku noqonnay, Hartiyo qura maaha, Soomaali oo dhan ayaynu boog ku noqon oo maanta meel ay u socoto iyo meel ay ka tiyi arbiciinkii la geli jiray tiyaynu ku jiraa. Waayo haddaynu minority waa layna qaban laha, laakiin majority baynu cida qaban karaysaana ma jirto.
Waa run.
Ninka walaaladii waalan yihiin ee majority yihiin iyo halkaa ka u subxa faatixada u akriya mooyaane, wax alaalo wax laynagu samayn karaa ma jirto. War Dhulbahantoo walaaladeenoo dad inoogu xiga ayaa maanta ina maxay inaga sitaan? Maxay inaga sitaan Dhulbahanta? Berberay nala deganaayeen oo Hargeysay nala deganaayeen,
Wallaahi Burcay, wallaahi Burcay iyagoo degaana baan, adeero, waxaan garaadsaday.
Oo nala dhasheen.
Adeero.
Maxaa lagu eryanaya?
Adeero, waxaan
Waxaan Isaaqnimada la yidhahdaa ma jirto.
Adeero, waxaan garaadsaday.
Saqajaannimo.
Waxaan garaadsaday.
Waa saqajaannimo.
Burco ay Dhulbahanta degaan yihiin.
Annagu haddii aanu Garxajisnahay yaa Sultan, maxaa tidhi?
Waxaan garaadsaday iyagoo Burco degaana.
Maya, iyagu makaabay joogaan.
Maya, imika de waa iskaga qaxeene, waa iskaga qaxeene.
Baa degan, Majeerteen baa degan. War dadku xaguu dadku u wada dhashay. War sumadan yaraan nacasnimada ee saqajaannimada aan joojino.
Waay.
War Majeerteen iyo Isaaq waa walaalo ee runta aan isu sheegno. Wallaahi waanigaa idinku dhaartay, walaalaynu nahay, ama cirka taga ama dhulka taga, laakiin sumad baynu isku xidhnay xun oo saqajaannimo ah. War dadka aan wax la qabsanno. War 40 sannadood, saddex iyo saddex, 34 sannadood ayaynu Soomaali halkaa jiidayay. Dadkii waxaynoo qaban lahaana waynu u diidnay. 34 sannadood ninkii ugu liitay inaynu sii soconno gadgelayna, ninkii Somaliland liitay ayaa inoo talinaya oo xaabadii shidaaya. War xagee baynu joognaa? War aan isla yaabno, war aan ashahaadano, war aan Ilaahay u toobad keenno. War maanta markaad Dhulbahante la dagaalanto, 94kiina aniga ila dagaalantay.
Ha, 30 years later.
Maxaa faa'iideed haysaa?
Waa runtaa wallah.
Adigoo cagajiina waa adigii duqsi iigu yimid.
Adeerow, dee adeero, waxa dhacay mataqaana?
Wadaadadaada ku dul
Waniga daraad baan ka sheekeeyey. Dagaalkaa la geli waaye barigaa dee caqli baa jiray, ma garanaysaa?
Caqli baa jiray.
Waxa la ogaaday, adeero, waxaan inuu Adeero, waxa la ogaaday waxani in nimani mashruuc ku soo qaateen Salamangaal iyo Nakaahin iyo Qurun iyo Qashaabiir, oo dabata dagaalkii Hargeysa ee ka socday airportkii yaraa la isku qabsaday in Burco dagaalkii loo soo raray.
Caqligu way ka dhamaan. Waan gartay.
Kaba dheera iska qabatay Habar Yoonis, Habar Jeclana waxay iska qabatay Yurowe.
Waan gartay.
Habar Jeclaa geli weyday dagaalkii.
Waan gartay.
Shax baa la dhiga.
Waan gartay.
Ciidamo Habar Jeclaa baa la dira, ina Kaahiniya baa diraya, iyana Cali Abakaro jananka ciidanka.
Waan gartay.
Burco iyo Yurowe dhexdooda
Waan gartay.
ayaa ciidankii la fadhiisiiyey.
Balka waa
Waddadaa Shiikh waeege, Berbere marka laga soo dego, waddada Shiikhna idinkaa fadhiya oo waxa laayo wixii kaga yimada idinkaa la wareega.
Waan gartay.
Gawaadhidu marka, adeerow, tii guban ayay soo martaa.
Waa run.
Dabata halkaasay banka Dooniwaal ka soo gashaa, buska Dooniwaal.
Waan gartay.
Bas oday reer raaga oo layaa Dheragdoon oo Carabta kala yimi, baskii, adeerow, la odhan jira hooyayga qari.
Waan gartay, waan maqla.
Ayay dabada u qabteen. Hadda waa Habar Jecla, Habar Jecla laynaysa.
Dee haa, waa ogahay.
Toddobay ka booday.
Waa la yaacyaacay hagawlalonka sali. Dee nimankii Habar Yoonis baa meesha soo galay. Habar Jeclo markaa cad wada jiray ahayd oo way isweydiiso, waxay tahay wareedhe Habar Yoonis adeer dad baa ku xaaraya ummada mutawaadeene yayna soo galay.
Maya, runtu waxa weeyaan, suldaanow, waxa inagu ceeba maanta Dhulbahanta oo dad inoogu xiga, Warsangeli oo dad inoogu xiga, Tame oo dad inoogu xiga, Gadabiirsi oo dad inoogu, war dadkii inagu xeeraaye inala dhashay. Bal maanta haddii lagu yidhaahda bedel oo Oromo huwa bedel, oo maanta intaa ay fadhiyaan Oromo inoo soo fadhiista, ka waran?
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Bal ilaahan kugu dhaariye, ka waran?
Waa baaba de adeer, waa baaba.
Hartiyo Daarood oo dhan xaaq, Hawiye oo dhan xaaq. Bal haddii maanta inoo soo fadhiista
Dee oo waxay wataanba waxay wadaanba waa waxaa.
Iyo Oromo, ka waran?
Waxay wadaanba adeer waa waxaa in Oromo dhulkeenna qabsato oo guryaha ay keenaan oo naagaa ka dhegadeeyaan, dad Hargeysa kaga dhigaan, dabadeeto deriskeenna laynagu daro dhulkaana Oromo ay.